Ururka khayriga ah ee Siig Organisation, oo ah urur ka shaqeeya howlaha samafalka iyo taakulaynta dadka tabaalaysan, ayaa waxa ay deeq raashin ah oo kala duwan gaadhsiiyeen 200 oo qoys oo ku nool qaar ka mida tuulooyinka hoos yimaada degmada Cadaadley. Deeqdan ayaa ahayd mid ururka loo soo wakiishay, ayaa waxa uu ururku sidii loogu talagalay u gaadhsiiyey dhammaan qoysaskii loo soo qoondeeyey in deeqdan la gaadhsiiyo. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Siig, Cumar Maxamed Cali, oo isagu ka warbixiyey deeqdan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha shanaad 2018-ka, oo ku beegan 13-ka Ramadaan, goobtan aanu joognaa waxa weeye tuulaha ama magaalada Dabajallab. Ujeeddada maanta halkan aan u nimi waxa weeye qaybinta tabarucaad afur amba raashin uu soo bixiyey walaal muxsina oo deggan Imaaraadka Carabta, kaas raashinkaasoo ka kooban shan item oo ah bariis iyo daqiiq, saliid iyo timir iyo sonkor, kaasoo loogu talagalay 200 oo faamili ama 200 oo caayiladood oo deggan tuulooyinka Dabajallab, Lafa Maroodi, Shaarub, Axmed Buur iyo Garhka. Kolley waxaan filayaa sadaqada walaalkeen inugu soo sadaqaystay in Ilaahay miisaanka xasanaadka isagana u saaro, innagana insha Allahu tacaala aynugu mahadnaqno Ilaahay subxaana wa tacaala.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha qurbo joogta ee ururka Siig, Yuusuf Cali Cismaan, iyo mid ka mid a waxgaradkii iyagu gacanta weyn ka geystay howlaha samafalkan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Sadaqada inta la soo baxday iyo inta ka shaqaysanay, Ilahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. In idinkana Ilaaha Rabbiga Khaaliqa Raxmaankii mid ka badan oo ka baraka badan oo bini aadam Ilaahay idin siiyo, bini aadam aydan ka sugin Allah idin siiyo.
Ciddii waxaan ka soo shaqaysay, ninka Imaaraadka jooga ee baddaa ka shisheeya halkaa maanta soo gaadhsiiyeyna, dee daduunbaa ka shaqeeyo, dadkaasi asbaabuunbay ahaayeen, sababunbaa, laakiin Ilaahay baa qoray. Ninka halkaa maanta Daba Jilab jooga ee ku fadhiya raashinka ee lacagtiisa uu bixiyey ninka Carabka ee badda ka shisheeya, waa wax risiq Ilaahay u qoray weeyaan, waa wax risiq Ilaahay u qoray. Asbaabtiina waxay ahayd inuu hebel soo maro, hebel soo maro, hebelle halkaa idinku keeno. Nin Sacuudiga ka yimi iyo nin dabadda ka yimi, mid Ingiriiska ka yimi, ragga halkaa jooga Ilaahay baa soo diray. Ilaahay baa mahaddale marka ugu horraysa. Ilaahay baa, alxamdulilahi rabbialcaalamiin, mar walba Ilaahay u mahadnaqa. Ilaahay haddaa u mahadnaqdaan, risiqa iyo wuu idiin lian shakartum liaziidannakum buu yidhi Ilaahay. Haddaad alxamd yani igu mahadnaqdaan, waxaan idin siiyo ha yaraatiyo ha badnaatee waan idin kordhinayaa.
Waxaa munaasabadan mahadnaq ballaadhan ka soo jeediyey qaar ka mida guddoomiyeyaasha dadkii iyagu deeqdan la gaadhsiiyey, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ururka Siig dhammaantood ilaa guddoomiyahooda iyo odayaasheeda kale qurba jooggaa iyo guddoomiyahayaga Cumar Nuur, dhammaantood iyagana waanu mahadnaqnaa, waanaanu soo dhoweynaa.
Aad iyo aad baanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa marka hore, Ilaaha deeqdaa dadka noogu soo ilaahameeyey ee noo keenay, annagoo gurigayga iska jiro, annagu meel la qaban, Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa. Marka xigana dadkii ka soo shaqeeye Ilaahay noogu ilhaameeye ayaa iyaguna mahaddaale.
Gebagabadii waxaa munaasabadan soo afmeeray guddoomiyaha degmada Cadaadley, Cumar Nuur Xuseen, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Badanoo abaarana waynu soo marray, wax badanna waynu ku samirray, waynu isgaranaynaa halkaasoo boodhku duulayana waynu joogno, Ilaahay ku baryeynay. Maanta Ilaahay raxmaddii inoo shubay, risqii siyaadadahaa inoo yimina, waynu ku mahadnaqaynaa mar walba wixii Ilaahay inoo keeno. Waxa weeyaan sidaa wanaagsan ee hawshiinna u gasheen ee walaaltinimada leh ee ehelnimada leh ee kalgacalka leh ku qaybsada oo weliba isku gacan qabta. Annaguna wixii dadaala weydiin dadaalaynaa. Waxaa kaloon dee ogtihiin oo idinku bishaaraynayaa in qodqodkii raashinka WFP dana aynu soo hellay, haddii Alla yidhaahdo, oo Daba Jilab iyo Shaarub iyo Balliqaasin iyo Cabdinabadoon, odayaasha waanu wada sheegay, iyo Garhka ilaa meesha ladhaa Weeraarka, muddo 3 bilood oo kale raashin inoo bilaabmi doono oo aynu ku shaqaysan doonno waddooyinka aynu daadka kaga xidhanayno. Kaasuna wuu inoo soo socdaa, warka waa haysaan.
Sadaam Waaye Arag, Telefishinka Saab, Hargeysa.